Geeri mawaano ka weyn baa jirta hooyadaa oo meyda oo aadan nafta ku celin karin oon kuu soo noqon doonin. Iyo wallah, mawaano ka weyn baa jirta aabbaha oo meyda oo ma aabbaha ma aabbaha oo meyda oodan naf ku celin karin, mawaano ka weyn baa jirta oodan mar dambe arki doonin. Wahaakada halkaa kusii wata. Geesinimo ayuu sameeyey, isbiimayn ayuu sameeyey. Ninkii bay soo raaceen. Xaaskiisii markuu sida ugu soo galayba wuxuu yidhi: akrimii dayfa rasuuli llahi sal ly slam, martida Nabi Maxamed karaamee. Bal inay xoogaa gabadhu xoogaa qalbigeedu sii jilco oho qofka nin marti caada inuusan ahayne marti Nebi Maxamed soo diray calayhi salatu wasalaam inuu yahay. Soo dhawaaday tiri, adiga martidaadaba. Dhagtuu u dhaweeyo, maxaad haysaa buu ku yidhi. Waxay ku tidhi: wax yar oon caruurta un ugu talagalay inaan ku seexiyo ayaan hayaa. Muxuu noqon karaa baad u malaynaysaa? Aabbihii reerka lagama hadlayo wuxuu ku cashayn lahaa, ayada lagama hadlayo waxay ku cashayn lahayd. Caruur yar yar ah waxay ku cashayn karaan kadibna ay seexan ay la seexin karo, muxuu noqon karaa? Ya wuxuu yahayba waa wax yar. Caruurta beriis iyo hilibyo lama siiye, boorash iyo waxyaala yaryar baa la siiya, soo maa? Markay sii seexanayaan dadkii dan yartaa mathalan, adu waxyaa hadda lama sheegin oo dee axaadiistu waxaas wixii lama sheegin wuxuu ahaa, laakiin waxaa la yidhi wax yar oo caruurta aan ku seexin. Marka inuu wax yar yahay garo aan qaybsami karin. Ko laga yaaba haddee wax nin marti a la siin karoo loogu talagalayna maaha. Gabadh qiimo badan iyo nin qiimo badan bay ahaayeene. Odaygii fikir buu keeno, wuxuu yidhi: horta bal caruurta seexi, maaweeli oo seexi, sidoodaba ayaga seexi. Ko markaad ciyaalka seexiso, anigiyo odayga ninkaba gurigana soo geli. Guriga markaan soo gallo faynuusta dami, adigoo u diyaariyey martida wixii caruurtu ay cuni lahaayeen u diyaariyey. Amaa anigiyo adiga saxan ebera noo soo qaadiyo qaadooyin aan afkana dhaqaajino. Ina faynuus iyo nal midna male. Siduu wax u cunayo ayuu moodayaa in loo cunayo. Caruurtii gaajay ku seexdeen. Aabbihii iyo hooyadii gaajay ku seexdeen. Martidiina wax yar oo carruurta la siin lahaa ayaa la siiyey. Sidii buu waagu ku baryey. Saxaabigii ficilkaa sameeyey goortuu dee aaday masjidka iyo nabiga sal ly salam, wuxuu u tegay xalay oo Jibriil nabigu waxyi u keenay ninkaa wuxuu sameeyey. Jibriil ayaa xalay waxyi u geeyey nabiga sal ly slam iyo ma ogtahay ninkii xalay martidaada qaaday waxa uu sameeyey? Horta adduunya hadday qiimo lahaan lahayd, Nebi Maxamed baa baaqi ku ahaan lahay sal slam. Adduunya hadday qiimo lahaan lahayd, Nebi Maxamed baa jeebabka looga buuxin lahaa. Adduunya hadday qiimo lahaan lahayd, Abubakar iyo Cumar baa laga dhergin lahaa. Adduunyada qiimo badan ma leh. Sidaa daraaddeed ba wuxuu yidhi waman araada, wuxuu yidhi waman araada ghinan Falqanaacatu takfiihi. Qofka doonaya ghinanimo iyo hodantinimo, qanaaco ayaa kugu filan. Wuxuu Alle ku siiyey ku qanaaco. Xikmadana waa xikmadda saddexaad wey. Cali bin Abi Taalib. Soo dhawaada walaalaha gadaal nagaga soo biiray, waad ku mahadsan tihiin. Isku daya inaad walaalo badan gaadhsiisaan khayrka iyo wanaagga. Lacala Allah kelimada aan sheegayno hal qof Ilahay inuu ku anfaco, ku dhaqmo oo ku camal falo, noloshiisa iyo xayaatadiisana wax kaga bedelo, innagana ajir iyo xasanaad waa Alla naga siiyo. Adiga meesha jooga miyaa? Ma qofka aad adigu keentaba? Qofkaad sabab u noqoto ood keentana, waxaad ogaataa intuu khayrka dhegaysanayo ajirka loo qorayo min la eg baa lagu qori. Waa kow. Hadduu kaaga fiicnaado camalfalka iyo dhaqanka kaaga fiicnaadana, inta waxa uu maqlay uu ku camalfalayo ajirka uu ka helayo mid la eg baad ka heli. Maxaa yeele adaa keenay. Hadda 1000 baa tihiin, sooma? Qofkiiba hadduu hal qof keeno, dee 2000 ayaad faa'iday. Qofkiiba qof wuu faa'iidaya, qofkiiba qof ayuu marka faa'iidaya kunkiibaas. Saddex qodob baan idinla wadaagay. Qodobka koobaad waxaan idhi man araada saaxiban. Markaan saas leeyahay, walaalaha gadaal looga yimid baan ixsaan iyo wanaag u samaynaynaa inay nala qabsadaan. Allah idin barakeeyo. Macnaheedu waa maxay? Inuusan khayr idin dhaafin baan ugu talagalay. Cali bin Abi Taalib xikmadaha laga soo guuriyey baa waxaa ka mid ahaa qofka saaxib doonaya, Ilaahay baa saaxiba ugu filan. Waa qodob. Qofka wehel doonayana Qur'aankaa wehel ugu filan. Waa labo. Qofka haninimo iyo hodantinimo doonayana qanaacada wixii la siiyey inuu iimaansado ayaa haninimo ugu filan. Saddexdaa qodob baa idin dhaafay, haddana halkaa nagala qabsado. Allah idin barakeeyo. Faa'iidada ama xikmadda afraad: waman araada waacidaa falmowtu yakfiihi. Waman araada waacidaa falmowtu yakfiihi. Qofka doonaya waano, inuu waano qaato iyo wuxuu ku waano qaato, wax qalbigiisa qooya, wax adduunyadan ka rara, waano uun qofka doonaya, waana waxaa kugu filan malkulmowt. Meeqa qof ayaad aragtay? Meeqa qof baad dul taagnayd? Meeqaad dhaqday? Meeqaad raacday? Meeqaad ku tukatay? Meeqaad deriskaaga ahaa? Meeqaad kula dhashay? Meeqaad kula dhashay? Meeqaad dhashay? Meeqaad u dhaxday? Meeqaad saaxiib kula ahaa? Meeqaan tiifiyada ka aragnaa? Haddaad ku waana qaadan weydo, gebagabadiiyo gunaanadkii qodobka ugu dambeeya ayaan ku gaari doonaa. Waxaan soo sheegnay qofka ku waana qaadan waaya, qalbigiisuna u dhaqaajin waayo. Qofkan kaa tegay xaggee buu aaday? Ma ka daba tegi doontaa adigu, mise adigu weligaa adduunyada waad joogi doontaa? Muxuu sahay oo qaatay? Muxuu qabriga la gelayaa? Maxaa badbaadin doonaa maalinta qiyaama? Maxaadse u tari kartaa adduunyada adu haddaad kaga dambayso? Muxuuse ka shallaytoon doonaa qabriga markuu galo? Muxuu jeclaan lahaa haddii dib loo soo celin lahaa inuu qaban lahaa maxay? Waa su-aalooyin in laga jawaabo u baahan weye. Geeridu miyaan xaq ahayn? Geeri suge miyaadan ahayn? Aniga miyaanan ahayn geeri suge? Adigu miyaad ahayn geeri suge? Muddadee buu kuu imaan doonaa? Geeridu waktigay kuu imaan doontaa? Waa qeyb qarsoon aan la garan karin. Ilaahay agtiisa ayay taallaa. Doqonnimo waxaa ah marka Waxaadan ogeyn oo kugu imaan doona inaadan ka taxadarin. Doqonnimo waxaa ah xaqiiqo jirta inaad kula dhaqanto waxaan jirin. Xaqiiqo jirta inaad kula dhaqanto waxaan jirin. Waxaa doqonnimoa waxaad arkayso inaad ka indhalaaday. Waabaad arkaysaa sooma inaad ka indhalaaday. Khafladu waa cudur khatara, baraaruguna waa iimaan. Kafaa bilmowti waacidan. Waano waxaa noogu filan geeri. Nin baa la yidhi nawaani oo nawacdi arkaysaa maqlaysaa buu yidhi. Waan iska fadhiistay. Hadal badan haan ma buuxsho, ficil baa la rabaa. Waxaa la yidhi maxaad ka wadaa sheekh arkaysaa maqlaysaa? Maalin walba mayd la sii wada ma aragtaan miya? In laysu soo bixin doono oo aakhare xisaab jirto ma maqlin miya? Ma labadaa qofka ku waana qaadan waaye waanada u dhiman maxay tahay? Haddii qur-aanka Baqra ilaa Barabinaas lagu dul akhriyo, saxiixaynka iyo sunanka haddii lagu dul akhriyo, ma waano kaa maqan baa jirta? Mayd aad arkayso ood ku waana qaadan weyday iyo khabarka aad maqashay ee la qaaqaawan yahay qiyaamo la yidhaahdo ood usii diyaargaroobi weyday, haddii labadaasi aad waano ku qaadan weyday, maxaad waano ku qaadan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anuu hadal badan ima hayee, waad arkaysaan maalin walba meyd, waad maqlaysaan xisaabta aakhira jirta. Waman araada waacidan falmowtu yakfiih. Taasna waa qodob kale wey. Xikmadda kale shanaad waa ta ugu dambaysa wey. Maadaama ta u dambaysa hadda aan sheegayo, aan mar labaad ku soo celiyo. Qofka saaxiib doonaya, Allah saaxiib ugu filan saaxiib. Man lam yajid waaxidan fi hadihi alarbac, qofka afartaa iska waaya, afartaa qofka iska waaya, alla weyne wehel ka dhigan waaya, alla weyne la saaxiibi waaya, qur-aankana wehel ka dhigan waaya, wuxuu alla siiyana ku qanci waaya, waanana uu geerida ugu malakumood ugu filaan waayo, soo afar maaha. Wuxuu yidhi falaa khayra fiihi, qofkaasi khayr ma leh, qofkaasi khayr ma leh. Wannaaru takfiihi, naar baa ku filan buu yidhi kaas. Nacuudu billah. Fannaaru takfiihi waa meeshay culimmadu dhihi jireen man lam yata'adab fawqa alardi addabahu allahu taxta alard. Qofka aan dunida dusheeda intuu nool yahay dhulka socdo qofkaan Ilaahay ka edebsanin, dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo kufri iyo gaalnimo iyo kibir iyo takabur iyo isla weynaan adduunyada ugu dhex noolaada, dhib ma leh. Addabahu allahu taxta alardi, soo qabri ma gelayo, markaasaa lagu edbinaya. Tana tiibay lamid tahay. Qofka Rabbi weyne saaxiib ka dhigan waaya, qofka qur-aanka wehel ka dhigan waaya, qofka wuxuu alla siiyey ku qanci waaye ee ku shukrin waaya, qofka wuxuu arkaya ee maqlaya ku waana ku qaadan waaya, khayr ma lehe eh, naar baa ku filaan doonta ayuu yidhi.
Kelimaadka aadka u qiimaha badan, mudan in dahab lagu qoro, waxaa iska leh xakiimu saxaaba, saxaabada xakiimkeeda, Caliy bn Abi Taalibin radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. As'al Allah jala fi calyaah biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa tilmaamahaas leh, sifaadkaas leh, ku dhaqma, ku camalfala, qalbigooda uu qoyo, qalbigoodu khushuuc galo, qalbigoodu noqdo qalbi nadiif ah, kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay, sunnada Nabiga sala lla ly slam, xubbiga Ilaahay laga buuxiya. Allahuma aamiin, allahuma taqabal. Allah subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusnaa. Waan ducayna, aamiin dhaha. Gacmahan taaganaynaayo, aamiin dhaha. Ilaahay baan u tadarucaynaayo, aamiin dhaha. Ilaahay baan isu dullaynaynaayo, gacmaha taagta, qalbigiinana soo xaadiriya. Qof walba danta iyo xaajada aada leedahay Ilaahay u bandhigo. Xawaa'ijta keligii ayaa fuliya, shartana keligii baa kaa xijaaba, wanaag oo dhanna keligii ayaa ku siiya. Allaha tilmaamaha iyo sifaadka iskale gacmahan u taagan. Yaa Xayu yaa Qayuum, biraxmatika nastagiif, aslix lanaa sha'nana kulah, walaa takilna ilaa nafsi nufuusina tarfata cayn. Yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, Ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanay. Yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, culayska qalbiga naga haysta naga qaad. Yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, qalbi angeyga Ilaahow naga qaadoo qalbigayga khushuuc ku rid. Yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, Ilaahow waxaan ku weydiisanaynaa maalintay taayadu timaado, Ilaahu towxiidka nagu dil. Yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, Ilaahu towxiidka nagu dil. Yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, waxaan ku weydiisanay caafimaad baan ku weydiisanay. Alla macaana caafimaadku. Ilaahu caafimaad baan ku weydiisanay aan kaaga shukrino. Ilaahu caafimaad baan ku weydiisanay aan kuugu cibaadaysano. Ilaahu caafimaad baan ku weydiisanay aan kuugu dhowaano, salaad iyo soon midkay noqotaba iyo xajba. Ilaahu xoolo xalaalaan ku weydiisanay oo aan kuugu soo dhowaano, zakada ka bixino, masaakiinta aan ka caawino, ka cumraysano, ka xajino, xuquuqda ay ehel iyo reer iyo zawja iyo zawj intaba reere nagu leeyihiin aan ka gudano iyo waalid. Allahuma aamin ya rab. Yaa Ilaahanaa, qofkii shaqa la-aana Ilaahu shaqo wanaagsan sii. Yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, awlaadayada Ilaahu noo xifdi, Ilaahu sharta nooga ilaaliya. Ilaahana yaa Khaaliqana, yaa Allah, Ilaahu awlaadayada noo ilaaliya ya rab alcaalamiin. Inta xidhan Ilaahu nooga soo daa xabsiga. Ilaahu inta xanuunsan, gabadhii aan sheegaya hadaaye, Ilaahu inta xanuunsan Ilaahu caafimaad sii, gaar ahaan Ilaahu gabadha u caafi ilmaheeda. Ilaahu caafimaad. Xanuunkan maanta dhagahayga ku maqlay, qalbigayga isbedelay. Yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, intanoo qof ah meesha ku jirta, Ilaahayo mid awliya baa ku jiri kara, Ilaahu mid ducadiisa la aqbalaa ku jiri kara. Ilaahu gabadhaasaan erga kugu nahay, ilmaha yarka Ilaahu u caafi. Allahuma aamiin. Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu waalid ka dhalin Ilaahu sabar ku arsuqo. Yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, Ilaahu hooyooyinka yaga inta dhimata Ilaahu u naxariiso. Ilaahu inta nool Ilaahu caafimaad caajila sii. Ilaahu caafimaad iyo cimri dheeroo wanaagsan sii. Ilaahu inta haysa waalid Ilaahay oo sabar ku arsuq. Yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqana, yaa Ilaahanaa, intay dabeecadu ka dhunsanta Ilaahu dabeecad wanaagsan sii. Ilaahu intay dabeecadu ka dhunta Ilaahu dabeecad wanaagsan sii. Dabeecadu waa akhlaaq, waa diin. Ilaahu gabdhaha yaga xishoodka iyo xijaabka ku soo celi. Ilaahu wiilashayada astur, sharafti iyo kusoo celi, akhlaaqdii kusoo celi. Ilaahu ragga yaga kuwa mas-uuliyadda garta oo u quma Ilaahu ka dhig yaa rab alcaalamiin. Hooyooyinka yaga kuwa mas-uuliyadda u adkaysta Ilaahu ka dhig yaa rab alcaalamiin. As'al Allah, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qof walba muraadkiisa oon macsi laha Ilaahay inuu sahlo. Qof walba wuxuu ka sheeganayo sheegashadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu bedelo wanaag, ugu bedelo. Culays hadday tahay wuxuu ka sheeganayo Ilaahu fudayd ugu bedelo. Murugo hadday tahay wuxuu ka sheeganaya Ilaahu farxad ugu bedelo. Awlaad la-aan hadday Ilaahu awlaad bara ugu bedel. Kuwa ku madax adkaada hadday yihiin, Ilaahay kuwa baariina oga dhig. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, Ilaahu ducadaa naga aqbal, Ilaahu ducadaa naga aqbal, Ilaahu ducadaa naga aqbal. Allaahuma astajib ducaa'ana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين، اللهم آمين. أحبائي في الله, mahad ballaadhan baa idiin celinaya bacd Allah, sida aan u wada wadaagnay khayrka iyo wanaagga, sidaan u wada cunnay beer ka mida beeraha jannada, waa dikrullah, xuska iyo isxusuusinta aan Allah subxaanahu wa tacaala aan isxusuusinayno, kitaabkiisa isxusuusinayno, sunnadeenna Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo sharcigeenna macaan qalbigeenna aan sifaynayno, bulshadeenna aan wacyigelinayno. Saan dhowr sheer idiin sheegayba, iPadkaygu saacad buu ku buuxaa, si kinaa noo hadhay, asagaana isdamin doona. Mahad ballaadhan baa idiin celinaya. Qofka hadda sii baxa waa awood, sii baxay waa awood, waa awood buu leeyahay qofka raba inuu baxo. Qofka kalena asagaa toos iyo automatic u dami doona, aniguna maba damin karaba. Aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allah. Hal saac baan Ilaahay aan cibaadadiisa ku dhex jirnay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh, wallaahi Allah baa mahaddaa iska leh. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi calaa kulli xaal, alxamdu lilahi aladii wafaqana, Allahna waafajiyey baa mahad iska leh. Waa isku imaan doonaa, ma kala fogaan doono. Dalabkiinana mar walba waan aqbali doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacala haddii la yidhaahdo. Guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.